Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halkan nin baa yimi, halkan fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gebye. Taasu hadda meesha way ka maqan tahay. Maxay tahay? Ha la raadso midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wada hadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo gudaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taa sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnebiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, waxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye. Dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego, ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin.